Dembigeenna Allaha dhaaf, kii waalidkeenna Allaha dhaaf, waxaynu haynaba Allah inoo barakeeyo, waxaynu ka baqaynana Allah inaga badbaadiyo, dadka inaga buka Allah inoo caafiyo. Mid dhow iyo mid dheer, mid ina dhegaysanaya, mid ina arkayaba, dadkeenna muslimiinta ah iyo ehelkeennaba Allaha caafiyo, cudurkana Allaha ka dulqaado, cidhiidhigana Allaha ka saaro, cabashadana Allaha ka faydo, carruurtana Allah inoo wanaajiyo, ubadka iyo ooriyaha iyo ehelka iyo diinta iyo arsaaqadaba intaba Allah inoo barakeeyo. Wax alla waxaynu ka baqayna ee shaydaan leh, ee shirki leh, ee xumaan leh, ee sharwadeen lehna Allah ina weydaariyo. Walaalaheennaa dhiban meel kastoo muslimka ku dhiban yahayna Ilaahay nasrigiisa ha siiyo, Ilaahay nasrigiisa ha u soo dedejiyo, Ilaahay nasrigiisa ha u soo dedejiyo. Innagana guul iyo gobonnimo Allahayna siiyo, quluubteennana Allaha walaaleeyo, khilaafkana Allah inaga dhex saaro, dalkana Allah inoo barakeeyo, carruurtana Allah inoo wanaajiyo, ubadka iyo ooriyaha iyo ehelka iyo diinta iyo arsaaqadaba intaba Allah inoo barakeeyo. Wax alla waxaynu ka baqayna ee shaydaan leh, ee shirki leh, ee xumaan leh, ee sharwadeen lehna Allah ina weydaariyo. Walaalaheennaa dhiban meel kastoo muslimka ku dhiban yahayna Ilaahay nasrigiisa ha siiyo, Ilaahay nasrigiisa ha u soo dedejiyo, Ilaahay nasrigiisa ha u soo dedejiyo. Innagana guul iyo gobonnimo Allahayna siiyo, quluubteennana Allaha walaaleeyo, khilaafkana Allah inaga dhex saaro, dalkana Allah inoo barakeeyo, dulligana inuu Ilaahay naga ilaaliyo, sharafta adduunya iyo ta aakhirana innaga iyo ummadda islaamkaba Ilaahay uu siiyo. Ummadda islaamka ee dhibanna dhibka inuu Ilaahay ka dulqaado, nasrigiisana Ilaahay uu siiyo, cadowgana uga hiiliyo, cis iyo sharafna Allah inagu soo ururiyo, cadaabkana Allah inaga badbaadiyo, jannadiisana Allah inagu casuumo. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamedin waalihi wasaxbi wasalam. Subxaana rabbika.
Haddii barashada Qur'aanka loo geli jiray safar, hadda waxaad ku baranaysaa Qur'aanka iyo culumta Islaamka adiga oo jooga hoygaaga ama goobtaada shaqo. Dugsiga online-ka ee barashada Qur'aanka iyo culumta Islaamka duruusta uu sida taxaanaha u bixinayo waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka iyo higaada, culumta shareecada, tarbiyada ubadka iyo luuqadda Carabiga, qiraa'aadka Qur'aanka Kariimka iyo barashada salaada. Isqoristu waa ay socotaa ee wixii faahfaahinaya intaasi dheer kala xidhiir tilifanada iyo ciwaanada kuwa.